Samaa dunya uu soo dego, habeenkii loo qaybiyo samaa dunya uu soo dego. Inagu isweydiin mayna isugu soo degaa, laakiin maxaan rumaynaynaa? Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo degay rumaynaa. Warkaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sheegay bay rumaynaya.
Okay, wadaadka wuxuu idin yidhi Ilaahay baa soo deganaya habeenkii saqda dhexe markay tahay 8 saac la isku raacsan yahay. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado xadiidka ishkaaliyaad fara badanaa ku jira iyo su-aalo badan laga soo bixi karaa. Waxaa usoo duubaya marka videogan aan rabo dadka inaan ku baraarujiyo. Qofka aaminsan hala gaarsiiyo. Qofka aaminsan 8 saac inuu Ilaahay usoo kacayo, Ilaahay usoo deganayo, aaminsan inuu Ilaahay asigoo soo degan inuu ducadiisa aqbali karo, laakiin muhiim ay inuu Ilaahay soo degto ducadiisa inuu ku aqbalayo. Waxaan rabaa inaan ogaado kowat waxaa rabaa waqtigu Ilahay soo deganayo. Adduunka isku waqti maaha, bal waddan waxaa jira maanta aan isku waqti ahayn. Okay, isla fahmay. Waxaa rabaa marka waqti hadday ay dhacdaan, marka waqtigaa markay kuu tahay keliya fiirso adiga, oo 8 saac markay kuu tahay keliya fiirso, waa waxa keliya ee iga badbaadi karto. Hadday tiraahda hadday magaalada kugu dhegan, hadday 7 saac hadda u tahay, adina 8 saac kuu tahay, marka ayaga 8 saac u deganayaa, adigana 8-daa saac fiirso. Markaas waxaa kasoo baxaysa ishkaaliyaad ah in Ilaahay laba meel isku kala dhegan, isku waqti ahayn, marna xagga u degaya, marna aniga soo deganaya. Adduunka isku waqti maa, 8 saac way wareegaysaa. 3 saac kadib qaar 8 saac u tahay, 2 saac kadib qaar 8 saac u tahay, qaar habeen u tahay, beri 8 saac u tahay. Adduunkaas waa wareegaya hadda. Okay, marka waqtigaa fiirsan ay iga badbaadi karta, laakiin mid kale ay iga badbaadin ogow. Marka markuu Ilaahay iisu degta aniga ma laabanaya mas meesha oo joogaya? Hadday tira wuu laabanaya, xadiisaan kaa rabaa. Ilaa hadda waxaa keentay xadiis degashaan keentay mogta, xadiis fuulisaan kaa rabaa, xadiis fuulis ah ayaan kaa rabaa ay keento. Marka caqligaada ku jeegaray iyo wuu laabanaya maa warku soo habeentan usoo degto, goormuu laabanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Hadday tira wuu laabanayaa, daliil ila inuu soo degto waa daliila keenta moo inuu laabanaya daliilu keen. Haddii kale meesha inuu Ilaahay joogo, walciyaadu billahi ay tilmaamaysaa, acuudu billahi hada. Marka ahlu sunnanimadu waxay ka dhigan tahay wax qusacbalaada. Madhabka ahlu sunna waa madhab qusacbalaada oo aan jirin, oo aanan hadduu Ilaah koodmaayo nusuus fara badan aan haysan weyn, caddeen fara badan madhabka ahlu sunna maysto. Marka waxaa rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo madhabka la yidhaha ahlu sunnu waa madhab ku dhisan yansuruuna diinahum bilkadib, diinteeda waxay u gargaaraan been iyo waxaan jirinba. Ha Ilaahay soo deganaya, yani yasifuuna Allaha bisifaati albashar, Ilahay waxay u sifeynayaan sifaat.